Assalaamu calaykum. Af Soomaaliga ma dabargo'i doonaa? Imise luuqadood ayaa caalamka looga hadlaa maanta? Maxay luuqaduhu u dabargo'aan? Waa maxay farqiga u dhexeeya tarjumaad iyo luuqadayn? Jiilka maanta ee Soomaaliyeed maxay xarafka zaad uga dhigtay? Saaxiib, waan ku salaamay. Arrimaha noocaas oo kale ah. Ku soo dhowaada mawduuc ku saabsan luuqadaha iyo waxa la xiriira iyo dabargo'itaankooda iyo baaqi ahaanshiyahooda. Waxaa dabiici ah in jiilba jiilka ka dambeeya luuqad ahaan ka yara duwan yahay oo ereyo cusub adeegsado. Luuqaddu way kobcdaa, mar walba ereyo cusub ayaa ku soo biiro. Waa arrin caadi ah in farqi u dhexeeya sheekada idin dhex marto adiga iyo saaxiibada iyo midda u dhexaysa aabbaha iyo saaxiibadii. Waa arrin caadi noqotay in aad aragto dad soo qoraya xilligan zalaan, zumaya, zeetahay, saaxiib. Laakiin waxaad mooddaa in arrinku u muuqday mid ula kacana fiicnayna, heer aadba akhrin weydo waxa laguu soo qoro. Dareenkaada siduu noqon markii iimailka kuugu imaado farriin sidaan u qoran: "Assalaamu calaykum saaxiib, marka hore waan ku salaamay, zeetahay bro." Waxaa ku qabanaysa netka dhan ma iskaga guurtaa oo ma ku laabataa garaangartii bannaanka lagu ceyrin jiray waayadii aan yaryarayn? Waxaan sheegnay in farqi u dhexeeyo kelmadaha ay jiilashu adeegsadaan, laakiin waxaa qalad ah in luuqadda la qaldo ama si qaldan loo qoro, xarfo aanan ku jirinna lagu soo daro, meel qaldanna loo adeegsado. Waxaa nagala rabaa dadkeenna waaweyn ama dhallinyaradeenna waa in aan saxno oo aan u sheegno kuwa naga yar in ayna sax ahayn qaabka ay wax u qorayaan, haba u arkeen in ay qurux ama casri tahay. Waxaa ka sii daran markaad luuqad dad kale aad si xun ugu ciyaarto. Bal markaad leedahay "see tahay bro", maxaad bro ula jeedaa? Sony Vegas Pro mise kaamarada GoPro? Waxaa dhaba in brother ay ka wadaan, laakiin sidaan miyaa loo qoraa? Sidoo kale waxaa jiro dad isku daya inay wax aanan af soomaaliyeysmaynin af soomaaliyeeyaan. Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo luuqadayn iyo tarjumid. Tusaale, kelmadda raadi ee aan adeegsanno oo ka imaadi raadiyo waa kelmad la soomaaliyeeyey ee aanan la fasirin ama la tarjumin, waana arrin sax ah. Magaca raadiye waa af Soomaali sax ah, inkastoo asal ahaan Soomaali ahayn, sababtoo ah luuqaduhu way kala qaataan ereyada. Sida alcohol ee Ingiliishka ah waxay ka imaaday alkuxuul oo af Carabi ah, micnahana waa isku mid. Haddaba kelmadda alcohol laguma tilmaami karo Carabi la tarjumay, waa markii sidaan loogu dhawaaqayo, ee waa kelmad Carabi ah oo la ingiriiseeyey. Mar kale aan fahanno farqiga u dhexeeya tarjumaad iyo luuqadayn, Soomaaliyeen iyo wixii la mid ah. Sida dadka qaar ee saacadda ku tilmaamo goor sheegto, ayagoo isleh kelmadda saacad waa af Carabi. Dadkaas runtii waxay u muuqdaan in meel aanan jirin ay wax ka raadinayaan. Saacad waa af Soomaali sax ah, kaba soo qaad in asal ahaan Carabi ahaa, laakiin maanta waa kelmad Soomaali ah, waana magacaan u naqaano saacadda. Luuqad waa waxay dadku adeegsadaan, isku fahmaan nolol maalmeedkooda. Waa lagugu qosli haddii aad suuqa aaddo oo aad weydiiso inay hayaan goor sheegto. Meesha ka tag ayaa lagu leeyahay, goor sheegto maxaa la? Sidoo kale dad af Soomaaliga jecel rabana inay horumariyaan ayaa adeegsado muuqbaahiye ayagoo telefishinka ula jeedo. Way mahadsan yihiin, laakiin waa bacaad ha lagu lisay. Kelmadda telefishin waa la soomaaliyeeyey, sideedana ayay ku fiican tahay. Haddaba aaladda shaashadda leh ee aan wax ka aragno af Soomaali ahaan waa telefishin. Sida moobilka, ka waran haddii aad ugu yeerto moobilka guurguure ama wareege? Ma soconaysa dabcan. Waxaan xasuustaa qof ii soo qoray: "Waryaa, ayaamaha Sabti, Axad, Isniin af Soomaali ma ahan ee Soomaali ha ku tilmaamin, wax kale ayaan u naqaanaa, kuwaan waa Carabi." Arrin lagu qosla runtii. Waxaan ku jirnaa laba dab dhexdood, waana inaan u fikirnaa sidii aan ku badbaadin lahayn luuqaddeenna iyo inaan la jaan qaadno waxa socda. Haddaba labadaas dab oo kale ah, ku tumashada luuqadda iyo ku ciyaariddeeda iyo iskudayga turjumid kelmado qaab aanan soconaynin ama iskudayidda inkiridda erayo la soomaaliyeeyey. Bulshadeenna maanta dhinaca teknolojiyadda aad ayay u dambaysaa. Waxaan ku jirnaa safka dambe ee ummadaha. Haddaba cidda hormuudka u ah teknolojiyadda luuqaddeeda ayaa soconaysa. Maanta waxaa caadi ah inaad maqasho: "Fadlan share garee qoraalkan, fadlan like ii saar, fadlan subscribe dheh, comment ka bixi." Waana kelmada Ingiriisa. Cidda hormuudka u ah casriga luuqaddeeda ayaa soconaysa, weliba si qasab ah oo aad raalli ku tahay. Khubarada luuqadaha waxay saadaalinayaan in kumanaan luuqadood dabargi'i doonaan mustaqbalka.
Waana luuqadaha shucuubta jiifto. Taariikhda haddii aad fiiriso qabaa'ilka luuqad ahaan dabargo'ay, waxaad fahmaysaa inay ahaayeen shucuub duurjoogta aanan waxba dhaamin oo cawaan ah, daadka luuqadaha kalena qaaday. Waxaa aad ii cajabiyey hadal uu yidhi Doctor Mustafa Maxamuud mar uu ka hadlayay farqiga u dhexeeya waddamada galbeedka ee xasiloonada siyaasadeed iyo horumarka ka jiro iyo waddamada afgembiyada iyo dhibaatada iyo iscunka ka jiro, gaar ahaan Afrika iyo Carabta. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqaya in aan gaarno marxalad farqiga u dhexeeya galbeedka iyo waddamadeenna noqon doono farqiga u dhexeeya daanyeerta iyo dadka, in aan gaarno xilli ay noo arkaan daanyeer kolba geed ku boodaysa oo kale." Runtii maanta farqiga aad ayuu u weyn yahay. Tusaale, waxaan wadanaa qoriga AK-47. Waxaan ku baaqanay inaan Maraykan iyo Faransiis iska celinno, kadibna diyaarad yar oo aanan la saarnayn ayaa laguu soo diri, kadibna adigoo gaarigaada saaran, weliba xilli mugdi ah, ayaa dhab gantaa lagugu siin. Wax aad samayn kartana ma laha. Ninka heerkaas gaaray iyo adiga farqi weyn soo uma dhexeeyo runtii. Afka Soomaaliga iyo afafka ummadaha xaalkoodu adag yahay waxaa hor yaalla masiir adag oo loo baahan yahay in la fahmo khatarta ku wareegan lagana badbaado. Afka Soomaaliga maanta waa lagu hadlaa, waana la qoraa keliya. Iskuul laguma dhigto, jaamacadna laguma barto. Waxaan ula jeedaa in iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna Carabi iyo Ingilish keliya wax lagu barto. Marka af Soomaaligu wuxuu ku eg yahay in la iskula hadlo keliya, wax kale oo af Soomaaligu tara maanta ma lahan. Warbixin iyo daraasad ay samaysay hay-adda UNESCO waxay ku sheegtay in 100-ka sane ee soo socota keliya kala bar luuqadaha caalamka dabargo'i doonaan. Tirakoob la sameeyey 1996-dii ayaa lagu sheegay in ay jiraan 6993 luuqadood oo madax bannaan caalamka. Marka la leeyahay madax bannaan, waxaa loola jeedaa in laga reebo lahajaadka kala duwan. Luuqadahaas 1000 af waxaa looga hadlaa labada Ameerika, 2011 afna qaaradda Afrika, halka Yurub looga hadlo 255 af ama luuqad, Aasiyana 2165, halka jasiiradaha badweynta deggan ama Pacific Ocean Australia ka mid tahay looga hadlo 1320 luuqad. Tirakoobyada qaar ayaa leh 80% luuqadaha caalamka way dabargo'i doonaan inta qarniga hadda aan ku jirno uu dhammaanin. 2012-kii sidoo kale hay-adda UNESCO waxay sheegtay in ay ka cabsi qabto in kala bar luuqadaha caalamka ay dabar go'aan. Luuqad markay dabar go'ayso waa in luuqad kale ama af kale galaa booskeeda. Maanta waxaan wada ognahay in luuqadda Ingiliishka sii faafayso, sababtuna waa ahaanshiyaheeda luuqadda casriga. Dhinaca luuqadda Carabiga, 500 oo baarayaal iyo khubaro luuqadeed iskugu jiro ayaa cabsi weyn ka muujiyey in luuqadda Carabiga dabargo'i doonto ama ugu yaraan hilmaan weyn ku dhici doono. Waxay ula jeedaan luuqadda Carabiga ee fusxada. Maanta Carabtu waxay ku hadlaan lahjooyin kala duwan. Waagii hore warbaahinta Carabta Carabiga fusxada ayay ku hadli jireen, laakiin hadda lahajaadka ayay soo dhexgeliyaan, intooda badanna lahajaadka ayay isticmaalaan marka laga reebo kanaalada waaweyn sida Aljaziira, inkastoo ay ku soo daraan xilliyada qaar kelmada lahajaadkooda. Ma og tahay haddii aad waddooyinka Qaahira ama Bayruut, Baqdaad, caasimad Carbeed, aad mikrofon la dhex marto in aad dadka ka dalabto in ay ku hadlaan af Carabi fusxaa, in ayna ku hadli karin? Wax yar muuqaalkan aan daawanno, waan isu soo laaban doonnaa.
انتوا الثلاثة دلوقتي ده تحدي بينكم، تتكلموا باللغة العربية الفصحى، ما حدش يقول كلمة واحدة عامية. ابدا يلا بهيا بينا اتكلم.
هيا بنا نذهب إلى الجامعة.
لا يا أخي. What?
ماذا عن الشاورما؟
لا أحبه.
أنا أحبها.
اذهبي بدوني.
هل ستتركيني أذهب وحدي؟
هيا بنا إلى الصلاة.
الصلاة خير من النوم.
أجدك يا صديقي في غاية الشياكة اليوم.
غاية الشياكة.
عائلها باللغة العربية.
ثكلتك أمك. ليه كده طيب؟
Sababta ugu weyn ee luuqad u dabargo'do waa dayicitaanka dadka afkaas ku hadlo. Waa sida maantana haysato. Markaad luuqaddaada dayacdood qiimo u yeelin, waxaa qasaba inay dabargo'do, luuqad kalena qabsato. Yurubiyaanka inkastoo ay afafkooda ku faanaan, qiimo weynna siiyaan, saasoo jirto haddana waxay ka cabsi qabaan khubaraha luuqadda Yurubiyaanka in Ingiliishka luuqadahooda qabsado. Qaaradda Yurub afaf dad aanan badnayn ay ku hadlaan ayaa jira oo laga cabsi qabo in sannadaha soo socda ay dabar go'aan, sida luuqadda Baaska ee waqooyiga Spain looga hadlo, luuqadda shacabka Ireland ee Gaelic, Inkastoo luuqadda Gaalika ayna maanta dad badan ku hadlin, haddana waa luuqadda rasmiga ama waxay ka mid tahay luuqadaha rasmiga ee Ireland, waxayna wajahaysaa khatarta dabargo'itaanka. Dabargo'itaanka luuqadaha waxaa sababa sidoo kale in ummad kale ummad qabsato, luuqadeedana ku qasabto. Maanta haddii aad fiiriso Latin America ama Koonfurta America, waxaad arkaysaa in waddanka ugu weyn ee Baraaziil looga hadlo Burtuqiiska, waana luuqadda dowladda aadka u yar ee Burtuqiiska Yurub. Ayagaa halkaas geeyey. Shucuubta Koonfurta America luuqado kale ayay ku hadli jireen, laakiin way dabar go'een. Sidoo kale dadka ugu badan ee afka Isbaanishka ku hadlo waxay ku nool yihiin Koonfurta America, Argentina, Mexico, Colombiya iyo inta badan waddamadaas. Sidoo kale markii hore shucuubtaas afaf kale ay ku hadli jireen, laakiin sidoo kale way dabar go'een. Halkan ayaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.